Dallada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo Umbrella oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee Action Aid Somaliland ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabaysay tababar u socday qeybo ka mid a dhalinyarada Somaliland ee leh hanka siyaasadeed. Tababarkani waxa uu xooga saaray in la xoojiyo aqoonta iyo kartida dhalinyarada si ay u fahmaan habka hogaaminta siyaasadeed iyo nidaamka doorashooyinka dalka, si ay u bartaan xirfadaha lagama maarmaanka u ah qorshaynta iyo hirgelinta ololayaasha doorasho oo guulaysta, si ay u helaan faham qoto dheer oo ku saabsan sida loo sameeyo fariin olole, loo abaabulo taageerayaal, loona wajaha tartan siyaasadeed si nabad ah oo hufan, si ay u yeeshaan kalsooni iyo karti ay kaga qayb qaataan siyaasadda dalka iyadoo loo marayo hab wacyi, hanaan dimuqraadi ah iyo hogaan mas-uuliyad leh. Tababarkan oo qabsoomay ayaa lagu bartay xirfado muhiim u ah dhalinyarada danaynaysa ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan kuwa doonaya inay door muuqda ka ciyaaraan doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee fooda ay nagu soo hayaan. Furitaanka tababarka waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee dalada dhalinyarada SONYO, Mudane Axmed Maxamuud Cabdi, oo si qoto dheer uga hadlay ujeedooyinka tababarka. Waxaana xusay in tababarkan uu qayb ka yahay qorshayaasha SONYO ee lagu kobcinayo doorka dhalinyarada ee hanaanka hogaamineed ee dalka, isagoo tilmaamay in dhalinyaradu yihiin xoogga ugu weyn ee lagu gaari karo isbeddel togan oo siyaasadeed iyo horumarineed. Intaas kadibna gudoomiyaha dalada dhalinyarada SONYO, Mudane Badri, ayaa si rasmi ah u furay tababarka. Waxa uu ka hadlay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay dhalinyarada leh hanka siyaasadeed, isagoo xusay in helitaanka aqoon iyo xirfad ay dhalinyaradu ku dhisi karaan ololayaal siyaasadeed oo guulaysta ay muhiim u tahay dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada ee Somaliland. Wuxuu ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha inay fursadan uga faa'iidaystaan si ay u noqdaan hogaamiyaal mustaqbal leh. Tababarkani waxa uu dhalinyaradii ka qayb gashay u noqday tallaabo weyn oo ay ku barteen xirfado dhaxalgal ah si ay mustaqbalka ugu diyaargaroobaan ka qaybgal buuxa. Mas-uuliyiinta SONYO iyo Action Aid waxay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan barnaamijyadan lagu kobcinayo hanaanka hogaamineed ee dhalinyarada si looga midho dhaliyo bulsho hoggaan leh, aragti fog leh, kana turjumaysa rabitaanka dadkeeda.